Dagaal saacado qaata ayaana dhex maray maleeshiyaadkani. Waxaa lagu sheegay khasaaraha ka dhashay dagaalka inuu yahay sagaal xubnood, lix dhaawaca iyo saddex dhimasho ah. Dagaalkan ayaana sal ku hayay khilaaf soo kala dhex galay ciidanka, kadib markii taliyaha ciidankaasi watay uu go-aan ku gaaray inuu ciidankaasi kala soo baxo Laascanood uuna ku laabto deegaanka markii hore ay ka yimaadeen. Midaasna waxay kala qaybisay ciidankii. Ugu dambeynna taliyaha ciidanka xilka ayaa laga qaaday. Xilkaas laga qaaday ayaa sababay dagaalkani hadda dhex maray maleeshiyaadkan ka watirsanaa maleeshiyaadka huwanta. Hadda wararka imaanaya koonfurta Sanaag, maleeshiyaadka huwanta saacadii ugu dambeysay soo gaarayay Fiqi Filiyo deegaano kale markaasi u dhow waxay ka barkiceen deegaankaasi xoolo-dhaqatadii Dhulbahantay deegaanadaasi ku dhaqnaa, iyagoo markaasi ku amray inay ka fogaadaan, ay ka guuraan deegaanadani, ayna tagaan deegaana markaasi colaadda ay soo gaari karaan.
Mar walba waxaa la yahay balaayada iyo dhibku wuxuu ugu fudud yahay uun markaa kala joogo, markay sii siyaadaba waa dhibkii oo sii siyaaday. Marka inaa isxakamaysaan baanu idinka codsanaynaa.
Reer SSC waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba in loo diyaargaroobo in dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna aynu mar kale muujinno sida aynu ugu diyaarsannahay inaynu iska difaacno cadowgaa saa'ilka ah ee nagu soo socda.
Habar Jeclo deegaankeeda duulaan lagu yahay, deegaankeedana la gubay, ayaa haddana waxaa ka shaqaynaysaa sidii dadka deegaankaasi ku dhaqan ay nabad ay ugu noolaan lahaayeen. Waana karti la isdheeryahay. Haddii reer kale ahaan lahaayeen, tuulada ka hor timaado ayay dib qabasiin lahaayeen. Habar Jeclase waa reer og halkay ku maqan tahay godobtooda.
Iyo maxaad leedahay madaxweynahan dadka isku dhufanaya le dagaal baanu diyaarnahay?
Odaygaasu isagu wa iska hadlaa, odaygaas wa iska hadle.
Maleeshiyaadka huwanta hadda kuma dhacaan dagaal toos in la galaan ciidan beeleedka Habar Jeclo, sababtoo ah way diyaarsan yihiin, wayna hubaysan yihiin ciidan beeleedka Habar Jeclo. Sidoo horena ma ahan ciidankaasi. Marka hore dhibaato haystay ciidankaasi waxay ahaayeen uma diyaarsaneyn ciidan, mana haysan technico, mana haysan sidoo kale hub markaasi ay ku dagaalamaan ciidankaasi. Laakiin hadda ciidan beeleedka Habar Jeclo wuxuu muuqdaan kuwo diyaarsan una diyaar garooba dagaal ay la galaan maleeshiyaadka iyo argagixisada isbarkan ee deegaanadooda kusoo duushay. Bismillah, kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Maxaad ogeena ka socda bariga Sool iyo koonfurta Sanaag? Anaa kaa dabageyn doona xaaladii ugu dambeeyay deegaanadaasi iyo abaabulka ciidana ka socda. Waxaan kaloo kusoo gudbin doonaa dagaal ku dhex maray gumeys maleeshiyaad ka yimid deegaanada iyo maamulkaasi Puntland, khasaare ka dhasha dagaalkaasi iyo sababta keentay dagaalkaasi. Intaba qeybaha dhexe iyo qeybaha dambe ayaad ku daawan doontaa. Waxaanse kaa codsanaa marka hore muuqaalka inaad fogeysid si uu meel fog u gaaro. Kooxdii Xasan ilaa hadda waxay ka dabayuusayaan heshiiskii maalgashiga ahaa horaantii sanadkan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Dhowaan la filaya in heshiiskaasi in la dhamaystiro. Haddii heshiiskaasi maalgashiga la dhamaystirana, Somaliland laba siyaaboodba faa'iido ayaa ugu jirta. Tan koowaad waa aqoonsi in Etoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyay Somaliland aqoonsata, iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha 120-ka milyan Itoobiyaanka ah oo kusoo xirmi doona dekedaha Somaliland iyo ganacsiga Somaliland. Kooxda Xasan si ay u buriyaan heshiiskaasi waddo kasta u mareen, albaab kastana way u garaaceen, xitaa biyaha badda Soomaaliya qiraad ku jiraba waxay kula sharaakoobeen Turkiga si beddelka Turkiga isul istaag ugu sameeyay heshiiskaas maalgashiga dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Ilaa haddana heshiiskii sidiisa ayuu u socdaa. Waxaase la odhan karaa kooxda Xasan meel cidla ayay ka daaleen. Isku dayadii Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay ku doonayeen inay kor istaagaan heshiiska maalgashiga dhex mara Somaliland Etoobiya intii lagu guda jiray, waxyaabaha lagu xasuusto qosolka badnaa waxaa ka mid ah markay ka been sheegeen Turkiga, inay yidhaahdeen Turkiga ayaa noo soo diray markab dagaal oo aan kaga hortagayno heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Isla markiiba waxaa ka daba hadlay Turkiga, isagoo markaasi beeniyey hadalka kasoo yeeray Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, isagoona sheegay inaysan jirin markab dagaal ay usoo direen Soomaaliya. Midaasna waxay burinaysaa meeshan ay ka saaraysaa qodobkii ahaa in Turkiga biyaha badda Soomaaliya loogu wareejiyey inuu ka difaaco Etoobiya. Waxaa kaloo jira warar kale soo taraya quseeya heshiiska biyaha badda Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo la leeyahay Turkiga biyaha badda Soomaaliya iyo qaraad ku jiraba waxaa loo siiyey bedelka taageerada ka geysan jira Soomaaliya 14-ka sano ugu dambeeyey. Taageeradaasna ay ka mid ahayd dhismaha ciidanka Soomaaliya iyo taageeridda dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Markii horeba ujeedka loo siiyey qaraad ku jira biyaha badda Soomaaliya Turkiga wuxuu ahaa taageerada uu siiyo ciidanka Soomaaliya, haddana uu sii loon laabo taageeradaas ku bixiyo dhismaha ciidanka. Laakiin kooxda Xasan Sheekh ayaa istiray heshiiskaasi Turkiga uga faa'iidaysta xiisadii taagneed ee Etoobiya ku maalgashanaysay dekedaha Somaliland. Midaasna uu u socon weysay kooxda Xasan Sheekh. Haddaad eegto kooxda Xasan markay ka qaybgalayaan shir ama markay galayaan heshiis, kulankaas waxay ku lifaaqaan, waxay ku sheegaan midnimada Soomaaliya iyo xadgudubka Etoobiya. Waxaa laga yaabaa kulankaas inaan looga hadalba waxay sheeganayaan, ayagu si hadalkaasi ay ka taa uun mid ay ku doonayaan inay ku qariyaan fashilkooda. Saacada ka hor waxaa soo xirmay shir u socda wasiirada arrimaha dibadda waddamada Carabta, Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxay soo saareen waa kooxda Xasane warmutida u gaara, ayagoo markaas sheegay shirkaas waa in looga hadlay ajadiisu ahaa midnimada Soomaaliya iyo xadgudubka Etoobiya. War la sheego iyo qoraal la soo saaro laguma joojin karo tareenka Somaliland. Qoraalkaasi kooxda Xasan looma hayo qiraal, lamana hayo meel ay ka sheegeen wasiirada arrimaha dibadda wadamada Carabta. Hadalkaasi kooxda Xasan wuxuu muuqdaa beeni ay ka faafin jireen kulamada markaasi ay ka qayb galaan. Midda kale, wadamada Carabta haddii bay jirto cid ay difaacayaan, waxay difaaci lahayeen Falastiin oo ku dhawaad 2 sano ay duqeen iyo xasuuq ay ku hayaan wadamada ugu tog weyn caalamka. Sababta loo xasuuqana ay tahay inay yihiin wadan Islaama ama dad Islaama.
Marka wadamada Carabta ku difaaci waa islaamnimo, iska daana difaacin xitaa u fidin kari waaye gargaar bini'aadantinimo, in maanta kooxda Xasan yidhaahdaan waxay naga difaacayaan Etoobiya, waa iska sheeko ay uga sheekeynayaan kooxda Xasan dadka wax magaratada ah. Wadamada Carabta ay sheegayaan waxaa ka xaniyo badan baa Somaliland u bareertay inay wax tarto walaalahooda reer Falastiin, oo bartamihii bisha Ramadaan reer Somaliland iyo dowladooduba ay gaarsiiyeen lacag markaas ay ugu talagaleen inay ku afraan dadka masaakiinta ee dhibaataysan ee reer Falastiin. Markaana Sanaag, warbaahinta waxaa la hadlay oday dhaqameedyo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, ayagoo markaasna si guud uga hadlay xaaladda kusoo cusbanaatay koonfurta Sanaag iyo daliilkii ugu dambeeyay ka dhacay deegaankaasi. Waxaana baaq nabada u direen reerkii laga dilay laba nin, ayagoo markaasna ka dalbaday inay ka hor sugaan inta aysan ku dhaqaaqin fal la mid ah falkii dhacay.
Wax allaale wixii halkaa ka dhacay ee dilalka ahaa, sidaan hore u sheegay, annagaa iskale oo arrintaa tuurta ku qaadanay. Beesha kale ee naga soo hor jeeda ee Naaleeye Axmed waxaanu leenahay ha u samra.
Eheladdaa waxaanu leenahay nagu sima oo na suga haddii Ilaahay ka dhigo, hadday garaad tahay, hadday caaqil tahay, hadday oday tahay, haddayna garbood tahay, intaba waannu idin leenahay.
Mar walba waxaa la yahay balaayada iyo dhibku wuxuu ugu fudud yahay uun markaa kala joogo, markay sii siyaadaba waa dhibkii oo sii siyaaday. Marka inaa isxakamaysaan baanu idinka codsanaynaa. Annana dee waxaanala gudboon wixii ceeb meeshaa ka dhacay, wixii sidii aanu u hagaajin lahaa.
Nuxurka hadalka odayaasha waxaa baarsan yahay colaadda bariga Sool inaysan ku faafin gobolka Sanaag oo hadda dadkii dunyada ay isku dhex jiraan. Habar Jeclo deegaankeeda duulaan lagu yahay, deegaankeedana la gubay, ayaa haddana waxaa ka shaqaynaysaa sidii dadka deegaankaasi ku dhaqan ay nabad ay ugu noolaan lahaayeen. Waana karti la isdheeryahay. Haddii reer kale ahaan lahaayeen, tuulada ka hor timaado ayay dib qabasiin lahaayeen. Habar Jeclose waa reer og halkay ku maqan tahay godobtooda. Huwantii argagixisadose markasta waxay doonayaan dagaalka bariga Sool inuu ku faafo gobolka Sanaag, balse damcooda markasta waxaa ka hortaagan odayaasha dhaqanka beelaha Dhulbaantee degan deegaanada gobolka Sanaag. Markastana waxay doonayaan waa huwantay xaalad kasta kusoo kordha koonfurta Sanaag inay ka faa'iidaystaan oo baasina kusii qabtaan, waana midda ay ka hortagayaan dhaqanka beelaha Habar Jeclo si aan laiskugu dhufan beelaha halkaasi wada degan looguna faa'iidaysan.
Iyo maxaad leedahay madaxweynahan dadka isku dhufanaya le dagaal baanu diyaarnahay?
Odaygaasu isagu wa iska hadlaa, odaygaasu wa iska hadle.
Haye.
Odaygaasu isagu wa iska hadle. Waxaan odhan lahaa, naadarowga Caliyo heedhe, colaadi xal maaha.
Haye.
Nabadday xalku ku jira.
Sax.
Caqligaagu ha shaqeeyo.
Sax.
Caqligaagu ha shaqeeyo.
Sax.
Ma garana?
Haye.
Nin dil doona isaguunbaa la dilaawin. Waxa la yidhi yaa khaatil abshir khatal baa la yidhi, ku bushaarayso.
Sax.
Markaa maxay tahay odaygaa waxaan odhan lahaa, iska hadle, iska hadle, iska hadle.
Iska hadle.
Hadda wararka imaanaya koonfurta Sanaag, maleeshiyaadka huwanta saacadii ugu dambeysay soo gaarayay Fiqi Filiyo deegaano kale markaasi u dhow waxay ka barkiceen deegaankaasi xoolo-dhaqatadii Dhulbahantay deegaanadaasi ku dhaqnaa, iyagoo markaasi ku amray inay ka fogaadaan, ay ka guuraan deegaanadani, ayna tagaan deegaana markaasi colaadda ay soo gaari karin. Saacadii ugu dambeysana inta badan xoolo-dhaqatadaasna way ka barakiciyeen deegaanadaasi. Maleeshiyaadka huwanta hadda kuma dhacaan dagaal toos in la galaan ciidan beeleedka Habar Jeclo, sababtoo ah way diyaarsan yihiin wayna hubaysan yihiin ciidan beeleedka Habar Jeclo. Sidoo horena ma ahan ciidankaasi. Marka hore dhibaato haystay ciidankaasi waxay ahaayeen uma diyaarsaneyn ciidan, mana haysan technico, mana haysan sidoo kale hub markaasi ay ku dagaalamaan ciidankaasi. Laakiin hadda ciidan beeleedka Habar Jeclo wuxuu muuqdaan kuwo diyaarsan una diyaar garooba dagaal ay la galaan maleeshiyaadka iyo argagixisada isbarkan ee deegaanadooda kusoo duushay. Haddaba muxuu yahay qorshaha maleeshiyaadka huwanta? Qorshahooda wuxuu yahay horta gobolkaas in laga dareemo colaadda, beelaha gobolkaas wada degana ay kala shakiyaan, ayagana waa huwantay inay si gaadma u laayaan xoolo-dhaqatada markaasi aan hubaysnayn.
Waxaan maqlayaa isimo iyo salaadiin ka hadlaya Burco. Nabad baan wadnaa bay yidhaahdeen. Nabaddu ha idinka muuqato. Nabaddu ha idinka muuqato. Burco baaqaad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baanu wadnaa ee aydaan bilaalo caddayn karayn, nabad maahay, hoosaasin dambe idinka yeeli maynaan. Reer SSC waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba in loo diyaargaroobo in dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna aynu mar kale muujinno sida aynu ugu diyaarsannahay inaynu iska difaacno cadowgaa saa'ilka ah ee nagu soo socda. Cadowgaa saa'ilka ah ee nagu soo socda qarsoodi maaha, lala dhuumaalaysan maayo, afka laga dhowran maayo. Waa idin soo weeraraynaa, duulaan baanu soo nahay.
Ugu dambeyntii Gumeys wuxuu dagaal ku dhex maray maleeshiyaad ka wada tirsan huwanta, maleeshiyaadkaasoo marka hore ka yimid deegaanada maamulkaasi Puntland, gaar ahaan gobolkaasi Bari. Waxaana la sheegay maleeshiyaadkanba in muddo hab inay hor fadhiyeen, hubkana isku haysteen, gartoodana lagu jiray. Intii gartooda lagu maqnaana ay isfara saareen markii dambe.
Dagaal saacado qaata ayaana dhex maray maleeshiyaadkani. Waxaa lagu sheegay khasaaraha ka dhashay dagaalkan inuu yahay 9 xubnood, 6 dhaawaca iyo 3 dhimasho ah. Dagaalkan ayaana sal ku hayay khilaaf soo kala dhex galay ciidanka, kadib markii taliyaha ciidankaasi watay uu go-aan ku gaaray inuu ciidankaasi kala soo baxo Laascaanood uuna ku laabto deegaanka markii hore ay ka yimaadeen. Midaasna waxay kala qaybisay ciidankii. Ugu dambeynna taliyaha ciidanka xilka ayaa laga qaaday. Xilkaas laga qaaday ayaa sababay dagaalkani hadda dhex maray maleeshiyaadkan ka wada tirsanaa maleeshiyaadka huwanta. Tani markii laga soo baxay bishii Ramadaan, bariga Sool waxaa ka laabanaya maleeshiyaadkii markii hore ka yimid deegaanada ka baxsan gobolkaasi. Waxaa la arkay maleeshiya aad u badan hubkoodii ciidankoodaba kala baxaya jidaha hore dagaalka bariga Sool.